Isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso oo uu ugu horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali Salaad Beeldaaje, Beeldaaje Cali Faarax Beeldaaje ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhaca magaalada Boosaaso oo socday muddada 3da maalin ahayd, kaasoo sababay khasaaro dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakac qoysas badan oo guryahooda dibadda uga baxay. Isimada oo saxaafadda kula hadlay guriga boqorku ka degan yahay magaalada Boosaaso ayaa ugu horreyn u tacsiyeeyey intii ku dhimatay dagaalkaasi. Dhanka kalena waxay isimadu soo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlay xaaladda magaalada Boosaaso. Sidoo kale isimada ayaa soo jeediyey in si dhaqso ah loogu gurmado dadka ku dhibaataysan bannaanka iyo deegaanada kale ee ay ku barakaceen, iyaga oo fariin u diray ganacsatada iyo dhammaan bulshada kale ee Puntland. Dhinaca kale isimada dhaqanka ayaa ka jawaab bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, hadalkaasi oo ahaa in isimadu ay uga sii dareen xaaladda Boosaaso.
Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa oo ku faraxsannahay hadalkii madaxweynaha oo uu leeyahay xabad joojin dhab ah, ciidamadoo la kala qaado iyo maslaxadoo la hoggaansho intaba soo jeediyey. Waan soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ku mahadsan yahay arrintaas. Waxaa kaloo jira oo loo baahan yahay iyadana in magaaladii la furo sida uu madaxweynuhu sheegay, iyada ruuxeeda dadkuna ay soo noqdaan.
Sidoo kale waxaan maqlayay dad siyaasiyiin ah oo madaxweyneyaal horey usoo qabtay dalka uga soo qabtay iyo kuwa dowladda Puntland oo iyaga ruuxooda wasiire ah oo run ahaantii hadallada qaar magaalada Boosaaso colaadda ka kiciyey. Waxaan iyagana ugu baaqayaa inay ka waantoomaan wax walba oo hadal ah oo colaad kicinaya. Sidoo kale haddaan magacaabo madaxweynihii hore Faroole oo run ahaantii annaga oo howl ku jirnay oo wax walba la soconno oo madaxweynuhu xitaa noo garaabay oo uu dhahay wixii ma dhici lahayn haddaan hadalkii isimada sidii ay wax u dhaheen haddii maaragtay ay noo sheegi lahaayeen, inuu madaxweynuhu annaga na jaraafeeyo isimadiisi baan nahay.
Waxaan shacabweynaha la wadaagayaa oo kale inay dib ugu soo laabtaan, maadaama ay soo mareen xaalado adag oo aysan weli qaarkood ay soo laaban. Waxaan leeyahay iyagana soo laabta, guryihiina iyo dadkiina ku soo laabta insha Allahu tacaala. Fariinta labaad waxaan u farayaa ganacsatada iyo culimmada inay u gurmadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo celinayaa dadkii wax ku yeeloobay oo dhibaatadu ka soo gaartay ama barakacay ee magaalada Boosaaso, weliba khaasatan ganacsatada baan leeyahay dadka u gurmada. Maanta waa maalintiinnii oo khayrka iyo ficilka wanaagsan ka qayb qaata insha Allahu tacala.
Faraynaa in ciidanka kale ay xeradooda ku sugnaadaan. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in loo gurmado dadkii wax ku noqday khasaarihii ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Puntland ee magaalada, gaar ahaan magaalada Boosaaso ka barakacay, inay dib ugu soo noqdaan magaalada Boosaaso amni tahay. Ugu dambayn, gabagabo, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Puntland Boosaaso in la adkeeyo amniga, gacmaha la isqabsado. Wabilaahi towfiiq. Allow dalka noo islaaxi. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii aad waxaan uga xunnahay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiinta sida hadda loo sheegay, oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo yidhi batrool bay ku shubeen, khaasatana nagu tilmaamay isimo gobolka Bari keliya. Isimadani waa raggii dhisay dowladnimada Soomaaliya, ka saaray xilligii ku-meelgaarka ahaa, u gudbiyey inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto oo ay dowlad la aqoonsan yahay noqoto, wakhtiga badanna geliyey. Ma aha gobol, ma aha qayb gaara.
Ugu dambayn isimada ayaa soo jeediyey in wixii hadda ka dambeeya wadahadal lagu soo dabaalayo khilaaf ka soo jiitamay oo sababay dhib laga baaqsan karay una dhexeeya madaxtooyada Puntland iyo ciidamada BSF. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.